Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala almusanifu Abulxuseyn Muslim ibnu Xajaaj bin Muslim Alqushayri Naysaburi raximah llah: xadaana Axmed bin Cabdillaahi bn Yunus fi baabi istikhlaafi alimaam ida carada lahu cudru min maradi wa safar. Istikhlaafu alimaam, imaamkii masjidka salaada dadka tujinayay ee raatibka ahaa, alimaam raatib rasmiga ahaa ee imaamka masaajidka loo yaqaanay, istikhlaafuhu inuu qof khaliifa samaysto oo beddel qaato qof, idaa carada lahu, imaamkii hadduu ku soo darriyo cudrun cudurdaar, min maradin jiro ah, wa safarin ama safar ah, wa gayrihimaa labadaa waxaan ka ahayn. Hayrihimaa, masjidkii markuu galay inuu weyse qabin buu arkayba, salaaddiina waa loo aqimay, wa hayrihimaa bay soo geli. Man qof inuu beddel qaato oo Khaliif ka dhigto oo meeshiisii uu ku wareejiyo, yusallii tujiya binnaasi dadka, qofka dadka tujiya inuu yidhaahdo hebelow adigaa dadka tuji. Wa anna man sallaa, wa baabun anna man sallaa qofkii tukadaa khalfa imaamin imaam gadaashii jaalisin fadhiyaa, licajzihi cajis uu ka cajisay darteed, can qiyaamin istaag, imaamkii oo fadhiga ku tukanayo. Sababtu maxay tahay? Licajzihi can qiyaam, istaaggii buu kari waayey oo waa qof lugaha ka jiran ama xanuunsan, markaasuu fadhiga ku tukanaya. Qofka ku daba tukanaya ee asagu aan jiranayn ee xanuun iyo cudurdaar aan lahayn, lazimahu waxaa ku waajibaya alqiyaamu inuu asagu istaago, idaa qadira calayhi buu ku yidhi hadduu karo. Maxaa yeelay waquumuu lilaahi qaanitiin, salaada qiyaamku waa rukni min arkaani salaad ka mid ah. Qof marka macduur ah oo cudurdaar leh hadduu fadhiisto, qofkii aan cudurdaar lahayn la fadhiisan maayo. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihdi see la yeeli aan soo marray. Wuxuu ku leeyahay wa naskhu lqucuudi, fadhigii waa la nasakhay, khalfa alqaacidi, qofka fadhiya ee imaamkaa gadaashiisa la fadhiisto, fii xaqi man qof xaqii baa la nasakhay oon lagu camalfalaynin, qadira cala alqiyaami istaagga kara. Qofka istaagga karaya ee istaag ku tukan karana inuu daliishado xadiidkii nabigeen soo marray calayhi salaam, intuu fadhiistay isagoo xanuunsan oo lugaha ka xanuunsan, saxaabadiina uu yidhi fadhiista, waa la nasakhay buu leeyahay arrinta ayada ah. Qofkii kari kara waa inuu istaagaa, xadiiskan dambe ayaa nasakhaya. Qaala almusanifu raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Cabdillaahi bnu Yunus qaala xadaanaa Zaa'idatu bnu Qudaama qaala xadaanaa Muusa bn Abi Caaisha can Cubaydillaahi bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishataan u galay radia allaahu canha, faqultu laha waxaan ku yidhi: alaa tuxadisiinii, miyaadan iiga sheekaynaynin, maad iiga sheekaysid, can maradi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, jiradii nabiga, xanuunkii nabiga calayh salaam ee cuslaa ee uu u dhintay, wixii markaa dhacay intuu mariidka ahaa nabiga ee ku saabsanaa bal nooga sheekee. Qisadii oo dhan ilaa geeridiisa baa kaga sheekaysa. Hadda shaahidkii salaada iyo sidii loo maareeyey xilliyahaas nabiga u xanuunsanaa ayuu ka soo qaatay. Qaalad waxay tidhi: balaa, waan kaga sheekeen. Faquula nabiyu, nabiga calayhi salaam baa cuslaaday oo xanuunkiisii hadba wax yar wax yar buu soo socday, kadib waa cuslaado, waaba kici waaye, waa dhul dhacay nabiga calayhi salaam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: asalla annaasu, dadkii ma tukaday? Salaadii jamaacadii nabigaa la sugayaa, imaamna weli qof kale looma magacaabin. Markaas dadkii buu nabiga weydiinaya, weli rajo wuxuu ka qabaa inuu masaajidka galo oo jamaacadii ka tujiyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu laa, maya. Wahum yantadiruunaka, aday ku sugaayaan, yaa rasuul Allah, rasuul allow, aday ku sugayaan. Asalku waa imaamka raatibka in la sugo wey. Wakhtigii awalkiisii haddii la gaaro hataa.
In wax ka mida la sugo way bannaan tahay. Qaala wuxuu yidhi, ilaa uu idan laga helo ama idan mudlaqa ama mid sariix aho uu ku dhawaaqo yidhi hebel hana tujiyo, ama meahee idan lagu ogyahay inuu ku raalli noqonoo ku qanci haddii dadku ay iska galaan. Saxaabadana nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam ilaa idan sariixa ay helaan kumayna degdegaynin, ama ay cudurdaar kale oo nabiga inuusan joogin ay dhacdo, waan arki doonaaye. Qaala wuxuu yidhi, dacuu lii, waxaad ii dhigtaan maan biyo, fi lmikhdab, baafka bahalka la yidhahdo dharka lagu dhaqdo ama beeshinka la yidhaahdo, biyo igu shuba. Fa facalnaa, waan samaynay. Idhexdhiga, waa la dhexdhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay caddaynaysaa intii beeshinkii iyo baafkii laga sii tegay in sabca qirabin lam tuftax awkiyatuhunna, 7 sibraar oon afka laga furinoo biyihii buuxaan ayuu nabiga calayh salam wuxuu igu sii daaya, ugu shuba. Xanuunka nabiga haya iyo qandhada madaxa iyo xanuunayay, qandho badan baa haysay nabiga calayh salaam. Marka waa tibu nabawi, xanuunka iyo qandhadaa kulul biyaha waa lagu daaweeyaa. Igu shuba bal xoogow khifa iyo inaan fudood aan dareemo. Fafacalnaa, sidii baan yeelay. Fakhtasala, waa qabaysta nabigu. Uma dahaba, wuxuu tagay, liyanuwaa, inuu hinqado, inuu balkaco hingado. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa miyir beelayba. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faqaala wuxuu yidhi, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa, waxaan laa, maya, weli lama tukanin. Wahum yantadiruunaka, aday ku sugayaan, yaa rasuul Allah, rasuul Allah. Masjidkii baa la fadhiyaa, jamaacadii nabigaa la sugaya calayhi salaatu wasalaam. Intay nabiga helayaanna wax kale iyo qof kale nabiga calayhi salaatu wasalaam kama iyay ka hormarinaya, Nabi Maxamed buu ka hormaray sala allah alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, dacuu lii maan, biyo ii dhiga, fi lmikhdab, iqmaha iyo miir daboolka ayaduna in laga qabaysto ayaa fiican qofka hadduu miyir beelo. Fafacalnaa, waan samaynay sidii oo biyaan u dhignay. Fakhtasala, waa qabaysay. Uma dahaba, waa damcay, liyanuwa, inuu hinqado. Fa uqmiya calayhi, haddana waa la miyir daboolay nabiga calayh salaam. Aliqmaa jaa'izun cala alambiyaa, wuu ku bannaan yahay ambiyadu inay miyir dabool ku dhaco oy xanuunsadaan oy qandhadaan, oo xanuunkooda weliba uu ka badan yahay xanuunka dadka kale. Maxaa yeelay iqmuhu iyo qof oo xanuun hayay darteed la suulay ama kooma galay wax maaragtay ma aha naqsi ah oo cuyuub ah ma aha. Amraadda waaweyn ee laga Ilahay uu ka magan galay nabiga calayh salaam oo way ka mid tahay aluu dhihi jiray, allahuma innii acuudu bika min aljunuun waaljudaam waalbaras, saddexdaas. Laakiin junuun iyo waali, nabiga inuu waasho kuma bannaana. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka ilaaliyey. Naqsi weeyaan inuu intuu waasho maskaxdiisa tagto, caqligiisa tago oo dadka waxaas maarata ambiyadu Ilahay waa ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Laakiin xanuun darteed inuu la miyir daboolmo waa dhacday. Uma afaaqa, waa miirsaday. Faqaala, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa, nabi allo, mayna tukanin. Salaaddaa ku taagan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadii saxaabadiisa uu siiyey ay ka qaateen Cumar radia allaahu canhu, markii isagana lagu dhuftay warankii oo uu miyir daboolmay, markuu indhaha kala qaaday waxaa ugu horraysay salaaduu ka hadlay. Qulnaa laa wahum yantadiruunaka, waa ku sugayaan yaa rasuul Allah, rasuul Allah ayay ku sugayaan. Waa waxaa dadka inta badan hadda markay xanuun badanba iyo jirraba ay ku dhacdo waaba iska halmaamaan, salaadda waa la iska daayaaba. Kuwa kor taaganna salaad maba ka hadlaan, asagii xanuunsanaana salaad maxaa igadana ayuu ku leeyahay. Marada iga nijaasaysan iyo matag baan qabaa iyo xanuun baan kacay, waxaasoo dhan waa jahli iyo iimaan yari oo qofka uu khatar ku geli karo isaga oo musalli ahayn oo qof tukanaya aan ahayn inuu ku dhinto oo khaatimada saa kaga xumaato, khaatimada ka xumaato. Marka tacaawun baa la rabaa dadka mumaridiinta ee dadka jiran la jooga inay mar walbaba qofka xasuusiyaan salaadda oo ay ku booriyaan oo u weyseeyaan oo dharka ka bedelaan oo qiblada loo jeediyo ayaa la rabaa. Xilligaas ugu baahi badan yahay. Faqaala dacuu lii maan, biyo, fi lmaqdibi igu shuba. Fafacalnaa, waa samaynay. Fakhtasala, waa qabayst. Uma dahaba liyanuwa, inuu hinqado. Fa uqmiya caleyh, waa la miyir daboolay haddana. Uma afaaqa faqaala salla annaas, dadkii ma tukadeen? Qulnaa laa wahum yantadiruunaka yaa rasuul Allah, way ku sugayaan. Qaalat Caaisha waxay tihi, wannaasu cukuuf, dadkuna waxay fadhiyaan ay laazimiin ku yihiinoo fadhiyaan fi lmasjidi, masaajidka, muctakifiin mulaazimiin fi lmasjidi fadhiyaan, yantadiruuna rasuul Allah, rasuulka Ilaahay bay ka rajo ka qabaan calayhi salaatu wasalaam, bay sugayaan lisalaati alcishaai alaakhira, waana cishihii dambe, salaaddii cishaha wey waxa la sugaya. Hadda salaadaha kale way ka culus tahay. Dadkii maantao dhan shaqaynayay beeraha iyo howlaha iyo dad waxay ahayd garab rarata ah oo xooggooda iyo muruqooda maala. Marka xilligaasoo kale geb wey, geb wey. Maca dalika way sabrayaan, jamaacadii bay rabaan inay tukadaan. Nabi Maxamed bay rajo ka qabaan inuu tujiye calayhi salaam. Qaalad waxay tiri, fa arsala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, markuu ka quustay oo muxaawalo kasta uu isku dayay uu kici waayey, arsala rasuulullahi, wuxuu u diray calayhi salaam, Ilaa Abubakar buu dad u diray an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo. Waa kaa marka shaahidka halkaa weeyaan, istikhlaaf, imaamkii oo qof kale salaaddii ku wareejiyey cudurdaar markuu ku dhaco. Fa ataahu rasuulu, qofkii la soo diray baa u yimid Abubakar. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaamuruka, wuxuu ku amrayaa, an tusalliya binnaas, dadka inaad tujiso. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi, wa kaana rajulan, nin buu ahaa, raqiiqan, qalbi jilicsan, qirada iyo qur'aan akhriska hadduuba bilaabo oohin ayuuna la wadi karin, qalbi jilicsanaa. Markaa Cumar baa, Abubakar baa wuxuu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, salli binnaas, adiga dadka tuji. Oo waxaa weeyaan jawaasu tawkiilulwakiili, wakiilkii inuu qof kale sii wakaasho way bannaan tahay. Qof baa la wakaasho le waxaa qabo, qof kale waa wakaalan karaa. Hadduu wakiilkii asalka ahaa cudurdaar ama uu macnaha asbaabaha jirta culamada ay sheegaan, qofkii maba kari karo, wuu kari karaayee mararka qaar qofka waxaa loo wakaalanaya waxuu la baashiri karaa maba ahaba. Hebelow, waxaan ku wakaashay inaad guri ii dhisto. Qofkana qof guri dhisi kara maba ahaba. Qof muhandis ah oo injineera ayuu asagana wakaalanaya: hebelow, adaa mas'uulkaa guriga dhisidiisa. Waa bannaan tahay. Dayib, nikaaxii iyo wilaayadii ayaa qofka loo wakaashay. Isagaa markaas qof kale oo culumuu wakaashay, wuxuu yii war iskuma toosin karo oo tartiibaadkii iyo ijraa'aadkii broseskii maba haqaanee, waxba iga kala fakan kareen, adigaa kuu wakaashay oo hebelow. Halkaa way meesha wadaaddaa wax ka heleen oy ka soo galay. Waxba dhibaata male. Yaa Cumaru, salli binnaas, dadka tuji. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cumaru wuxuu yidhi: anta axaqu bidalik, adaa u xaqnimo badan oo iga mudan. Axaqiyada Abubakar uu ka mudan yahay Cumarkuna, Cumarna laba shay bay ku caddahay. Shayga koobaad waxaa weeye liannahu huwa almuwakkal, waa qofkii la wakaashay ee nabiga calayh salaam toos u sheegay Abubakar wey, Cumar ma ahayn. Laba, fadlu Abubakar calaa Cumar, Abubakar fadliga uu ka fadli badnaa Cumar qof walba wuu yaqaanay, Cumar iyo keyrkiiba way garanayeen inuu Abubakar ka fadli badan yahay. Salaadana afdaliyada iyo muxuu ahaa mansabkaasi dadka qof walba qofku uu ka fadli badan yahay buu ka mudan yahay. Qaalad waxay tihi: fasallaa bihim, waxaa dadka tujiyey Abubakar tilkal ayaam, maalmahaas, maalmihii nabiga uu soo kici waayey, Abubakar baa dadka tujinayay oo imaam ahaa. Uma ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam wajada, wuxuu helay, min nafsihi, naftiisa, khifatan, xoogow fudeed ah, waad kici kartaa buu is yidhi. Fakharaja, wuu baxay, bayna arajulayni, laba nin isagoo u dhaxeeya, axaduhum midkood Alcabbaasu weeyaan, lisalaati duhri, salaaddii duhur buu nabiga calayh salaam yidhi: bal ha lay liiciyo, garbaha ha layga galo, ha lay wado. Wa Abubakar yusallii binnaas. Abubakar oo dadka tujinaya salaada ku jira yaa laba ninoo saxaabada ka mida, Cabbaas iyo Cali, riwaayooyin kalena kuwo kaley sheegeen oo soo socdaane, ayuu yidhi: dhinacyaha inta ay gashaan igeeya meesha oo masaajidkii hala igeeyo. Abubakar oo marka salaada ku jira halkaa marka waxaad garanaysaa qofka mumaridka ee qofka xanuunsan ee tacbaanka ah, aad u xanuunsan ka u ahaaye u taagan ee u fadhiya, inuu jamaacada ka daahi karo. Maxaa yeele Cabbaas iyo Cali iyo jamaacada way ka daaheen, nabigay la fadhiyaan, ilaa nabigu uu yidhi: anigii aad ila fadhideen ayaa yaa liiciya. Ayagu waxay go'aansadeen in nabiga la joogaan calayh isalaatu wasalaam. Waxba dhibaataa male, min acdaari jamaaca bay ka mid tahay. Isbitaal baad fadhidaa, qof baa xanuunsan, wuxuu noqon lama ogo, isagii baa sariirta ku celcelinaysaa, gedgedinaysaa, waad ku hari kartaa. Hadhow salaadaan iska tuko. Wa Abubakar yusallii binnaas, falamaa ra'aahu Abubakar, Abubakar markuu arkay nabigoo la soo liicinayo, dahaba, wuxuu damcay, liyata'ahara, inuu dib u baxo oo safka ka baxo meeshiisii oo dee nabiga u banneeyo fursaddii. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabiga calayh salaam baa u ishaaray anlaa yata'ahara, inuuna dib u dhicin. Ma aha maanta maalintii hore oo kale, maalintii horeoo nabiga uu ka daahay jamaacadii oo Abubakar oo salaad ku jira deena joog la yiri uu isyar adkeeyey oo uu diiday ka soo baxa meeshii. Tii maanta ma ahe, nabiga tabar baa haysa, imaam mama noqon karo mustaqil ah oo qiraa'ada kor u qaado takbiirtiisa la maqli. Marka halkaana joog baa layidhi. Fa awmaa ilayhi nabiy sal allah yata'ahara, laakiin Abubakar muballiq buu noqday sida xoogga badan, imaamadii nabiga ku wareegtay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala lahuma, wuxuu ku yidhi labadii saxaabiya waday: ajlisaanii, fadhiisiya, ilaa jambihi, Abubakar dhinaciisa. Dhinaceenba midig baa laga fadhiisiiyey mise bidix? Ya nabiga xaggee la fadhiisiiyey? Abubakar bidixdiisa mise midigtiisa? Bidixdiisa. Marka bidixda qofka fadhiya waad garatay waa kuma? Imaamkii wey, imaamkii weeyaan. Laba qof markay yihiin, qofka bidixda ah waa imaamkii, ka midigta ka istaagana waa maamuum. Isla markiiba marka Abubakar wuxuu ku wareegay ma'muumnimo. Niyada imaamadana way isbedeli kartaayoo min alimaama ila alma'muum ayaad noqon kartaa. Adoo imaamaha yaad qof kale maaragtay imaamnimadiisii yaa kaala wareegi kara, adna muqtadi baad noqon, ma'muum baad noqonaysaa, ma'muum baad noqonaysaa. Ayib.
Faajlasaahu ilaa janbihi, dhinaciisa bidixay fadhiisiyeen Abubakar, ilaa janbi Abubakar bay fadhiisiyeen. Wa kaana Abubakar wuxuu yusallii kii tukanaya, wa huwa qaa'im isagoo taagan, bisalaati nabiyi, nabiga salaadiisaasuuna tukanaya. Ma aha asaga inuu imaamadii haysto, bisalaati nabiy, salaaddii nabiga calayhi salaam ayuu ku xidhan yahay oo takbiirtii nabiga calayhi salaam iyo intiqaalaadkiisii yuu dadka gaadhsiinaya oo maqashinaya oo tusaya. Wannaasu dadkuna yusalluuna bisalaati Abi Bakrin, Abubakr salaadiisii ku tukanayaan. Abubakar bay arkaan oo sawdkiisa ay maqlayaan. Abubakar bay markayaa wuxuu noqday muballiq. Muballiq baa la dhahaa qofka imaamkaa haddii codkiisa aan la maqlaynin, qof codka laliya dadka in laga helo oo dhawaaq kor u qaada. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalamna qaacidun, waa fadhiyaa. Saxaabadii oo Abubakar ka mid yahayna way taagan yihiin. Marka waa la nasakhay imaamka, wa idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan, imaamka hadduu fadhi ku tukado fadhi ku wada tukada ajmacuuna. Waa la nasakhay, taariikhdii ayaana caddaynaya oo maradkan iyo xanuunkale ka dambeeya kii hore, xukunka dambeeyana mar walbaba wuxuu rafciyaa oo kor yeelaa oo nasakhaa xukunkii hore ee mutaqadimka ah. Wa inamaa yu'khadu ficlu rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam almuta'akhir ayaa la qaadanaya mar walbaba. Wanabiyu sal ly slam qaacid. Qaala Cubaydullahi wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Cabdillaahi bni Cabaas baan u galay. Cubaydullaahi ibni Cabaas Caaisha ka warramayay, ka warinayay, wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas baan u galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alaa acridu calayk, miyaana kuu bandhigaynin, maa xadaatnii Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay, can maradi rasuulilah, nabiga xanuunkiisa ay iga warrantay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: haati keen. Facaradtu, waxaan u bandhigay xadiidaha, xadiidka Caaisha, calayhi, Cabdullahi bin Cabaas baan ku dul akhriyey. Famaa ankara minhu shayan, waxba kama inkirin, waa sax sidiisii bay kugu sheegtay. Hayra annahu qaala, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: asamad laka arajula, miyay kuu magacowday ninkii alladii kaana maca Alcabaas? Cabaas iyo nin kale un bay tiri, ninka kale miyay kuu sheegtay? Qultu laa, maya. Qaala huwa Caliyun, Cali weeye, radia allahu canhu ardaa. Magaciisayna sheegin. Inta badanna sidaasay ahayd bacda qisati alifki, markii Caaisho lagu been uuntay oo munaafiqiintu ay dacaayad badan ka faafiyeen, qaar saxaabada ka midana ay ku tawarudeen oo xadulqadaf baa laga oofin doona laga oofiyey. Waxaa dhacday in Cali radia allahu canhu Caaisho ay xogow hadalladii uu ku hadlay ee u yidhi: wannisaa'u siwaha kaiir, nabi Allow, haddiiba waxaas la sheegay, nabigaa la tashaday isaga iyo Usaama binu Zayd, haweenka kale, haweenka way badan yihiin, haddiiba gabadhaasi warkeedii uu kala bixi waayey iska fur. Intaasaa qaar culamada ka mida dhahaan, magaciisa mayna sheegi jirin oo tooso Cali bin Abi Daaliba. Ayib, marka alhujraan cala alismi mararka qaar wax dhima laha, qofka waad salaami kartaa, laakiin taxafud mararka qaar waa ka taxafudi kartaa. Qaala huwa Caliy, laakiin hujraan oo salaamta aadan salaamayn oo kala jeedsanaysaan taasaa la diiday. Caaisha saa ma yeeli jirin, bale masaa'isha qaar waxay dhihi jirtay: ordaya u geeya Abulxasan, isagaa yaqaanee. Xadaana Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd walafdu libni Raafic qaala xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar qaala qaala Zuhriy wuxuu yidhi: waahbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba ana Caaishata radi allahu canha ahbarathu qaalat, waxay tidhi: awal ma shtakaa rasuulullah, markuu nabigu xanuunsaday u horraysay, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam baxay oo bacdi riwaayaat qubuurta qof xabaale ka soo noqday, amin kulul buu soo galay fii beyti Maymuuna, gurigii Maymuuna. Caaisha waa kii ku lahaa markuu u yimid: waa ra'saah, madaxayow, madaxa ayuu nabiga alay slam laga asiibay. Xanuunkaa madaxana sida uu nabiga riwaayo kala caddeeyey wuxuu salka ku hayay suntii Khaybara ee yuhuudiyadda siisay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhadhamiyey, kadibna dee meeshii mucjizada Ilaahay ka muujiyey ee iska tufla yidhi, suntii ayadaheed baa waxay goysay wadnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, xididkaa wadnaha halbowlaha, wadnaha iyo dee madaxuna saameyn bay isku leeyihiin. Xanuunkii marka madaxa nabiga calayhi salaam baa laga gaaray. Walidaalika madaxa buu xidhi jiray rasuulku oo maro ku xidhi jiray mar walbaba. Fastaadana aswaajah, gurigii Maymuuno marka u horraysay xanuun ku soo dhacay, fastaadana aswaajahu, haweenkiisii buu idan weydiistay an yumarada, in la xanaaneeyo, fii beytiha, Caaisha gurigeeda. Oo nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: waxaan iga idan qaata, haweenkii buu ka idan qaatay, guriga Caaisha ha lagu ogaado, ma soo wareegi karee, guriga Caaisha ha lagu tamriidiyo, ha lagu xanaaneeyo, ha lagu soo booqdo. Waa jeclaa rasuulka Caaisha akara min ummahaat almuminiinka kale, waana ka yareed gabdhaha intooda kale dhan bay u yareed oo firfircooneed. Wa adinna lahu, waa u ogolaadeen, nabi Alla waan ku ogollahay bay dheheen. Marka horeba qismada iyo wareegga waajibkumay ahaynoo waa kii la nasakhay oo midaad rabtana waa iska fogeen, midaad rabtana waa soo dhawaysanaya, laakiin mucaasharada iyo mucaamalada nabiga wanaagga badan iyo quluubtooda isagoo dhowraaya ayuu nabiga calayh salam mid walba tixgelin jiray.
Qaalad waxay tihi fakharaja waa soo baxay wayadun lahu. Nabiga calayhi salaam maalin maalmaha ka mida xagga masaajidkaa loo qaado loo liiciyey. Wayadun lahu gacmihiisa mid ka mida cala alfadl ibni Cabbaas, Fadl ibni Cabbaas uu saartay oo nabiga ilmaadeer ay ahaayeen. Wayadun lahu gacanta kalena calaa rajulin aakhara nin kale. Wa huwa nabiguna yakhutu birijlayhi labada lugood uu ku jeexayo filardi dhulka. Labadii lugood awood ma leh, masaajidka in la geeyo waa rabaa. Labadaa nin buu marka intuu ku taagsaday ayaa nabiga calayh salaam saa lugaha dhulka ugu jeexaya. Faqaala Cubaydullahi wuxuu yihi faxadatu bihi ibna Cabbaas yaan u sheegay. Faqaala atadri man irajulu aladii lam tusami Caaisha, ninkayna ku magacaabin Caaisha ma garanaysaa? Huwa Caliyun, Cali weeyaan. Riwaayada hore Cabbaas iyo Cali bay ahaayeen, tanna Fadal. Marka inay iska nagnasinayeen oo hadda miduu maarata qabanayay ayaa marka lagu xumbaari karaa. Xadaanii Cabdulmalik ibnu Shucayb bnu Leytin qaala xadaanii abi Shucayb bnu Leytin can abiihi can jaddihi awowiisa Leyt bnu Sacdi ah qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalid qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud axadu fuqahaai sabca fii casri taabiciin buu ka mid yahay radia allahu canhu ana Caaishata zawja nabiyi sala allah aleyh wasalam qaalad waxay tidhi lamaa haqula rasuulu llah, nabiga markuu cuslaaday calayhi salaam oo xanuunkii ka tabatay, washtadda bihi wajacuhu xanuunkiisa uu ku daraaday, istaadana aswaaja haweenkiisii buu idan ka weydiistay an yumarada in lagu xanaaneeyo lagu ogaado fii beytii Caaisha gurigeedii ay leedahay gurigeydii. Faadinna lahu waa u ogolaadeen. Fakharaja bayna rajulayn laba nin dhexdood isagoo la liicin, takhudu ay jeexaysa rijlahu labadiisa lugood fil ardi dhulka bayna Cabaas bin Cabdimudalib iyo wa bayna rajulin aakhar wahuwa Caliy ayuu nabiga calayh salaam baxay. Qaala Cubaydullaahi faahbartu Cabdallaahi baan u sheegay ibna Cabaas biladii qaalat Caaisha ay noo sheegtay. Faqaala lii Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi hal tadri man irajulu alaakhar ma garan alladii rajulka oo lam tusami Caaisha ayna magaciisa sheegin? Qaala qultu laa maya. Qaala ibnu Cabaas huwa Caliy. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi huwa Caliy, waa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa. Qaala xadaana Cabdilmalik bnu Shucayb bnu Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin qaala qaala Ibnu Shihaab akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud ana Caaisha zawja nabiy sala allah aleh wasalam qaalad waxay tidhi laqad raajactu waxaan ku celceliyey rasuula allahi sala allah aleh wasalam fii dalika masaladaas. Abubakar ha tujiyadii uu nabigu yidhi markuu kici waayey yay Caaisha erey ku celisay nabiga oy tiri kadaa Abubakar, Cumar ku wareeji. Marka sibay u dhahaysaayoo waxay leedahay Abubakar waa qof qalbi jilicsanoo iska oohin badan oo aan meeshaada hadduu istaago qiradiiba ma wadi karee, Cumar ku wareeji, Cumar baa ka adkaysi badane. Waana sidaas oo daahirka sidaas weye, laakiin kama wada sidaa iyadu sidaa way u tiri, laakiin ujeeddo kale u qarsoon Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Waxay leedahay waata iyadaa sheegtay wamaa xamalanii iguma xumbaarin calaa katrati muraajacatihi ku celcelinta nabiga aan ku celcelinayo oon leeyahay Abubakar ka daa aabbahay, Abubakar ka daa, Abubakar waa aabbahe, Cumar ku wareeji, ilaa annahu shaanigu waxaa weeye lam yaqac ma dhicin fii qalbii aniga qalbigayga an yuxiba annaasu dadku inay jeclaan doonaan bacdahu nabiga gadaashiisa rajulan nin inayna jeclaanaynin qaama istaagay maqaamahu meeshii nabiga abadan weligii inaan la jeclaanaynin baan ogaaday bay tiri. Nabi Maxamed calayh salaam booskiisii qofka istaago dadku ma jeclaanayaan oo nabigay ka jecel yihiin oy kaga farax badnaan lahaayeen. Marka qof aad loo jeclaa oo la sugaayey booskiisa hadduu qof kale ku fadhiisto dadka xoogo inkimaash iyo niyadjab iyo cagajiid iyo iska wad bay noqon arrintoodii ma toosaysa. Marka loo hambaabici mahayo oo Abubakar meeshaa inuu isku maaragtay galo mixraabkii nabiga calayh salaam dadku inayna jecleen baan ogaaday wuxuu nabiga nool yahay. Koow waa midda koowaad. Wa ilaa annii wax kale iguma xumbaarin ilaa annii anigu inaan kuntu ahaa araa tii aragta annahu shaanigu inuu yahay lan yaquuma inuuna qumaynin maqaamahu meeshii nabiga uu istaagi jiray axadun qofna ilaa tashaa'ama annaasu bihi dadkii inay baasaysan baan ogaaday bay tiri. Meeshii nabiga uu istaagi jiray hadduu qof kale ka dhex muuqdo dadka way baasaysanayaan. Warkeenna maxaa keenay? War nabiga miyuu dhintay? War muxuu noo saadinayaa? Ilaa tashaa'ama annaasu bihi, dadkaa baasaysan. Dadka waa iskaga dhex jirtaa baasaysiga iyo iska kohoshadu. Fa aradtu waxaan damcay an yacdila daalika tashaa'umkaa iyo niciddaasi inuu ka leexiyo rasuulullahi nabiga ilahi inuu ka leexiyo calayhi salaam can Abubakar inuu ka leexiyo aabbaheed baad difaacaysaa oo Cumar iyo meelaha lala doonto, tanaa aniga ii idmaaran oo ii qarsoon oo hoosta ka wataa bay leedahay. Korka korena maxay leedahay? Ina Abaa Bakrin rajulun raqiiqun idaa qaama maqaamaka lam yusmic innaasa alqira'a, saasay leedahay. Meeshaan hadduu istaago dadka qirada ma maqashinay. Xadaanaa Maxamedka waa lala gartay, waa lala fahmay canaanta ku dhici doonta fiiri. Xadaanaa Maxamed bnu Raafic wa Cabd bnu Xumayd walafdu libni Raaficin qaala Cabdun akhbarana waqala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarin qaala Zuhriy wa akhbaranii Xamzatu bnu Cabdimutalib ibni Cumara, Xamzatu bnu Cabdillahi bni Cumar dheh, Cabdillahi bin Cumar baa dhalay.
Xamze iyo Cabdullaahi iyo Cubaydullaahi iyo muxuu aha Bilaal iyo Waaqid iyo Cabdullahi bin Cumar, rag waaweyn oo rag dhalinyaro fara badan oo qiimo badan oo gidi muxadisiin oo taabiciin. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi: lamaa dakhala rasuulullah, nabiga calayhi salaam markuu soo galay beytii, gurigaygii, qaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin amra falyusallii binnaas, dadka ha tujiye. Waa markuu ka quustay inuu kici karo. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan yaa rasuul Allah, ina Abaa Bakrin rajulun raqiiq, waa qof qalbi jilicsan, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akhriyo, laa yamliku damcah, ilintiisa ma hanan karo, khushuuc buu waxba la wadi karin. Falow amarta, haddaad amri lahayd waa ficlaan lahayd amar, hayra Abi Bakrin, qof aan Abubakar ahayn, weliba Cumar bay tiri. Qaalad waxay tihi: wallahi baan ku dhaartay, maa bi, wax kale iguma sugna, ilaa karaahiyatun, waxaa nacayaa un an yatashaa'ama annaasu, dadku inay baasaystaan, inay tashaa'um, inay baasaystaan unbaa yaa nacayaa, biawali man yaquumu, qof u horreeya istaagi doona, fii maqaami rasuulillah, nabiga calayh salaam meeshuu istaagi jiray, dadka markaas ma jeclaanayaan, tanaan aabbahay ka leexinaya bay leedahay. Qaalad waxay tihi: faraajactuhu maratayn, laba jeer baa nabiga ku celceliyay hadalkii, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas markuu dhahaba baa ka daysid, aw alaaa, saddex jeer baan ku celiyey. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: liyusalli binnaasi, qof kale tujin maayo, ha tujiyo dadka, Abubakrin ha tujiyo. Fa ina kunna, idinkuna, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadiis baa tihin, ka sawaaxibi Yuusufa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa kii haweenkii lagu imtixaamay oy ku fidnoobeenee dhibaato iyo dacaayad ay sameeyeen, dhoollatuskii ay samaysay islaantii Suleykhe aheed markii ayada lagu dacaayadeey wiilkii ay korsatay gurigeeda ku noolaa, turaawidu fataaha can nafsii qad shaqafaha xubba, waxaa weeyaan wuu dhex maray, maxabadiisi iyo jeceelkiisii baa jeexay oo dhex maray. Markii la yidhi way isharan weyday islaantii wiilkiibay kufsatay, ayaa warkii bay damacday inay iska reebto, iska difaacdo oo ay dadka tusto ninkan nin la iska xajin karo inuun ahayn. Qof walboo arkay inuu miirkiisa maskaxdiisa lagu dhaqaaqayo, liannahu ucdiya shatru lxusni, quruxda wuxuu Ilaahay abuuray qurux ah niskeed baa la siiyey Yuusuf ibnu Yacquub calayhi asalaamu calaa jamiici alambiyaa. Waa kii marka ay samaysay wax martiqaad ay u ekaysiisay, martiqaad iyo xaflad, alaab bay soo dhigtay oo markaas deena wixii qudaar ahaa iyo wixii hilib ahaa baalla sakiin iyo tooriyo xiiri oo af badanna waxay tihi: waa kuwanoo ii gogooya. Yuusuf bay tiri: bal saa u soo mar waddadan ama waxbay jidkeedu soo maro. Hadduu soo maray oo indhaha ay saa dhaheen, maxaa ka dhacay? Ayadii waaba khamiiskayga ka goosataye, khamiiskii ayay ka dilaacisay markuu cararaayee, ayagu farihii bay isgureen, qadacna aydiyahun. Marka sawaaxibu Yuusufa marka islaantaasa lagu wadaa. Casuumiddan ay muujinaysa inay qof casuumaysa kama ahee, ujeeddadeedu Yuusuf bay rabtaa inay dadka tusto oy deena waxaa meesha iskaga reebto. Sidii oo kale ii muuqatuu leeyahy nabiga calayh salaam. Abubakar baa qalbi jilicsan oo qur-aanka markuu akhrina laa yamliku damcahu iyo waxaa inagama aha, ujeeddo kalaad wadataa. Waa la fahmay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Faina kuna sawaaxibu Yuusufa. Qaala marka waa diiday rasuulka qof aan Abubakar ahayn meesha inuu galo waa diiday. Waana xujada ugu weyn ee la haystay inuu Abubakar uu mudan yahay inuu hoggaanka ummadda uu la wareego oo uu hoggaamiyo, kol haddii salaadii loo aaminay iyo qiyaadat ddiin, adduunyadii iyo diintii iyo umuurihii kaleo dhanna inuu maamuli karo oo xaq uu leeyahay. Yani waa kay dhihi jireen afalaa nardaa fii dunyaana. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Abu Mucaawiyata wakiixa waxadaana Yaxya walafdu lah qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat lama haqula rasuulu llah, nabiga calayh salam markuu cuslaaday xanuunkii, jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, yuudinuhu bisalaati, salaadda isagoo ogeysiinayo. Salaaddii waqtigeed la gelaya waa la joogaay, maxaa talaa, maxaa nabiga looma kici kartaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: muruu Abaa Bakrin amra, markuu kici waayey, falyusalli binnaas, dadkaa tujiye. Qaalat faqultu yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulun, waa nin asiifu, qalbi jilicsan, oohin badan, khushuuc badan, wa inahu mataa yaquum, markuu kaco, maqaamaka, meesha istaagi jirta hadduu istaago, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiin karo qirada. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad amri lahayd waa ficlaan lahayd. Faqaala muruu Abaa Bakrin amra falyusalli binnaas, ha tujiye. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqultu lixafsata, Xafsa oo ina Cumar ah oo iyadana zawjadii nabiga, xaaska nabiga ah, yaan ini ikaalmee, quulihii lahu, waxaad ku tidhahdaa nabiga, ina Abaabakar rajulun asiif, waa nin qalbi jilicsan oo oohin badan, waata meeshaasi ma hanan karo. Wa inahu mataa yaqum, markuu istaago, maqaamaka laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiin karo, sidaa dheh. Falow amarta Cumara weliba dheh.
Cumar baa yaa ku dhaama halkaas, sidaa waliba dheh taageer bay tiri. Xafsa laftirkeeday yay ku riday, soo maaragtid? Hadda ka horba Xafsa radia allahu canha yaa Caaisha sirtay. Waxaa weeyaan waxa la yidhahda khiira ayaa jiri jirtay, maseerka wax jiruu ahaa saxaabada, saxaabiyaadka, ummahaatulmuminiin. Qaalat ummukum, nabigaaba yidhi alayh salaam, qaalat ummukum. Markii Caaisha ay jabisay xeedhadii ay u soo dirtay Umu Salama nabiga calayh salaam martidiisii, bof, dhagax bay ku dhufatay. Marka kiirada weliba inay ficil isku bedeli karto, gacanqaad isku bedeli karo, wax dhaco wey oo wax dhaco. Falow amarta Cumar, marka hadda ka hor waa kii Xafsa nabiga iyo nabigu socdo safar, waxuu jihaad lagu jira, safar leeyahay, oo Caaisha iyo Xafsana ay la socdaan. Yaa ratiga Caaisha ay saaran tahay, guraday saaran tahay, gurada wax hawdaj la yidhaahdo, guradaas ku jirta, Xafsana rati kale. Nabiga marka Caaisha la socdaayoo u sheekeeyan oo ratigeedii mar la degay oo la guuraayay bay sheekaysatay, oo Xafsa waxay tidhi: "Waxaad gashaa hawdajkayga, anna hawdajkaadaan geliya, maanta aan kala bedelano, booskaan aan kala bedelano, xogow yacni taqyiiru jawi, aan jawiga soo yar bedelano oo aan hawa bedelasa samaysano, adna saldhadaada iyo booskaada iyo guradaada, anna guradayda." Ujeedadeeda maxay tahay? In nabiga calayhi salaatu wasalaam ratigan umuu fiirin, ratigii markuu arko Caaisha u maleeyo, hadhow hadduu la log qaado Xafsa noqotona dee lagama noqon karo. Xafsu nabiga alayh salam marka iskala sheekaysanaya maalintoo dhanba. Waa tii Caaisha radia allahu canha aad iyo aad u walbahaartay ee isku canaanatay ee meel xataa markii la degay caws ah iyo lagu gelisay oo tiri: "Allaahuma sallidnii caqraba," ayay dhees, ilaah ugu sallid hingarale iyo mas. Marka waxaa weeyaan arrinta waa jirtay, jallaafateynta iyo xogowgaasi way iska jirtay. Xafsa hadda lagu riday. Quulii lahu ina Abaa Bakr rajulun asiif wa inahu mataa yaqum maqaamaka laa yusmicu nnaas, falow amarta Cumara saa idheh. Faqaalat osii bay tiri Xafsana. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, canaan adag: ina kunna idinku, la antunna idinku, tawkiidaad baa laiskugu daray, sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii baa tihiin, wax kale iyo kayd kale iyo ujeeddo kala wadataan. Muruu Abaa Bakrin amra falyusallii binnaasi, dadka ha tujiye. Qaalad waxay tihi: fa aamaruu, dadkii waxay amreen Abubakar yusallii binnaas, dadkii inuu tujiyo, an yusallii binnaas. Qaalat falama dakhala fi salaat, salaaddii markuu galay Abubakar, wajada rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu helay oo iska dareemay min nafsihi khifatan, xoog fudeeda iyuu iska dareemay inuu kici karo. Faqaama, wuu kacay. Yuhaadaa, laakiin waxaa wada bayna yuhaadaa, waa la liicinayaa nabiga, bayna arajulayn, laba nin, wa rijlaahu, labadiisa lugoodna, takhutaani fi lardi, dhulka ayay jeexayaan, lugihii dhulka si fiican uguma istaagayaan. Xanuunka nabiga haya iyo siduu u jilcay, farihii lugu dhulsaas uu jiday rasuulka calayh salaam. Qaalad waxay tihi: falama dakhala almasjida, masjidkii markuu soo galay, samica Abubakar, wuxuu dareemay oo maqlay xisahu, nabiga calayh salaam shanqadhiisii ayuu dareemay. Dahaba, markaasuu damcay, yata'akharu, inuu dib u soo baxo. Fa awmaa ilayhi rasuulullah, nabiga calayh salaam baa u ishaaray: qum makaanaka, meeshaani taagnow. Fa ja'a rasuululahi sal ly slam baa yimid, xataa jalasa, wuxuu fadhiistay can yasaari Abubakar, Abubakar bidixdiisa, imaamadii buu la wareegay, laakiin Abubakar waa muballiq dadka gaadhsiinaya. Qaalat fakaana rasuululah sala allah alay slam wuxuu ahaa yusallii kii tujinaya binnaasi dadka jaalisan xaaluu fadhiyo, wa Abubakar qaa'iman, waa taagan yahay. Fasalluu qucuudantii waa la nasakhay. Yaqtadii Abubakar, wuxuu ku dayanayaa bisalaati nabi, nabiga salaadiisa, ila waa u dhow yaha, waa arkaa. Wayaqtadii naasu, dadkuna waxay ku dayanayaan bisalaati Abibakrin, Abubakar salaadiisa umay maqlaan, sawdkiisa ayay maqlayaan. Qala xadaana min Jaabir xaarith Tamiimi akhbarana ibn Muslim caliy xaw xadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bnu Yaziid, Ciisa bnu Yunus bnu Abi Isxaaq Sabeeci, Yunus bn Abi Isxaaq, kilaahuma can Acmash Sulaymaan bihada isnaad naxwahu wa fii xadiiayhima lama marida rasuulu llah, rasuulka markuu jiraday calayh salaam, maradahu aladii jiradii tuwufiya fiihi lagu oofsaday. Wa fii xadiidi ibni Musir fautiya birasuuli illahi, waxaa loo keenay calayh salaam, waa la keenay, xataa julisa ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa bidixda ayaa la fadhiisiiyey. Wa kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu noqday yusallii binnaas, kii dadka tujinaya, wa Abubakrina yusmicuhum takbiira, takbiirtii buu dadka maqashiinaya iyo allahu akbartii, ilaa nabiga lama maqlayo sawdkiisii. Wa fii xadiidi Ciisa fajalasa rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu fadhiistay yusallii asagoo tukanaya, wa Abubakarna ilaa janbihi, wa Abubakar yusmicu nnaasa, dadkuu maqashiinaya. Marka jawaazu muballiq, inuu qofka qirada imaamka haddaan la maqlayn iyo takbiiraadkiisa qof dhawaaq dheer oo dadka dambe maqashiiya in la sameeyo way bannaantay. Kol haddii muballiq la ogolaadayna, mikrofoonka iyo Mukabaraatu sawtkuna waa la ogol yahay, liannahu sawtkii in la laliyo ujeeddadii hadday ahayd wixii ku suuroobi karto tanaaba mubaashir ah, mikrofoonka yaaba sawtulimaami mubaasharatan ah. Kol haddii biwaasita imaamka sawtkiisii qof kale inuu laliyo waasita haddii la ogolaaday, inay mubaashir tahayna min baabi awlaa wey, ama qiyaaskii jaliga la dhihi jiray weeyaan, qiyaasu jaliga weeyaan. Nacam, liannahu waxaa weeyaan faariq meesha kuma jiro, wax faariqa kuma jiro, bele kale awlaa. Ayib, qiyaaska jaliga maa habatat cilatuhu binasin aw ijmaacin aw binafyi lfaariqi bayna alfarci walasli baa layidhahda. Marka wax farc iyo asalkii hadda faariq oma dhexeeyo. Ujeeddada maxay ahayd? Abubakar uu la hadlaayey liyuballiq innaasa takbiir, inuu dadka maqashiiyo. Marka isaga oo ma'muuma haddii nabiga codkiisii ama qofkii imaamka codkiisii la helo wax kordhinayo kor u qaadi, waa ka sii dhow yahay, waa ka sii hooseeya. Xadathana Abubakar bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana ibnu Numayr can Hishaam xa waxadathana ibnu Numayr walalfaadu mutaqaariba. Ibnu Numayr Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Numayr. Daay waxaa ugu baraarujinaya Alaksha Cabdiraxmaan Luwaadi annahu waxaa jirta Muxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayr waa sheekhu Muslim, aabbihiisoo Cabdullaahi ibnu Numayr ahna waa sheekhu sheekh. Marka qaarkood Moxamed binu Cabdillaahi oo sheekha koobaad haddaad maqasho ibnu Numayr baan wadaa. Ibnu Numayr oo sheekha koobaada waa Muxamed, ibnu Numayr oo sheekha labaadana waa aabbihiis oo Cabdullaahi ibnu Numayra. Sidaas weeyaan. Habeen dhaweyta nuzuul iyo culuw iyo wax baan dhex gallay, ma aheen, sax maa. Moxamed bin Cabdillahi ibnu Numayr. Waxadaanaa ibnu Numayr wa alfaadu mutaqaariba. Ibnu Numayrka marka hadda u horreeya sheekhu Muslimka waa Maxamed. Qaala xadaanaa abi, aabbahaas marka waa Cabdullahi ibnu Numayr. Qaala xadaanaa Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat amara rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigaa wuxuu amray Abaa Bakrin an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo fii maradihi. Abubakr fii maradihi, jiradii nabiga u jirana, fakaana yusallii bihim, dadkuu tujinaya Abubakr. Qaala Curwa fawajada rasuulu llahi, wuxuu dareemay calayhi salaam min nafsi, naftiisa, khifatan, xoogaa fudeeda. Fakharaja Abubakar suu baxay, wa idaa Abubakar yaumu nnaasa, dadkii buu tujinayaaba. Falamaa ra'aahu Abubakar, markuu arkay nabigoo la soo wado, ista'khara, dib buu u yar siqday. Fa ashaara ilayhi rasuulu llahi, waxuu u ishaaray calayhi salaam, ay kamaa anta, ay kun ahaw kamaa anta, saa tahay, ha ka dhaqaaqin. Fajalasa rasuulu llahi, nabiga calayh salam wuxuu fadhiistay xilaa Abaabakrin, Abubakrin, Abubakar qaabilkiisa, ilaa janbihi, dhankiisa bidixda ayaa la fadhiisiiyey. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusallii bisalaati rasuulillah, kii salaadda nabiga tukanaya, nabigu ku xidhanaya waa la wadaa. Wannaasu yusalluuna bisalaati Abi Bakr bay ku daba tukanayaan. Waxadaanaa Cumar Camru Naaqid wa Xasan Alxulwaani, Xasan ibnu Caliy Alxulwaani, wa Cabdi bnu Xumayd qaala Cabdun akhbaranii waqaala alaakharaani xadaanaa Yacquub huwa bn Ibraahim bnu Sacd Azuhri waxadaanaa abi Ibraahim bnu Sacd ibnu Cabdiraxmaan Azuhri can Zaalix ibnu Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Anas bnu Malikin ana Abaa Bakr kaana wuxuu ahaa yusallii lahum, kii tujiya dadka, fii wajaci rasuuli illah, xanuunkii nabiga markuu daraaday, alladii tuwufiya fiihi, lagu oofsaday ee uu dhintay, xataa ida kaana yowmulithnayn, maalintii isniinta ahaa. Nabigu isniin buu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Isniin habeenkii talaadadii iyo maalintii talaadadii intaba meydbari buu ahaa. Arbacadii baa la xabaalay. Wahum sufuufun fi salaad, iyaga oo sufuuf dadkii safan oo salaadda ku jira, isniinta nabiga uu gu'i doono. Kashafa rasuulu llahi sal salam sitra alxujra, qolkii uu ku jiray xijaabkiisii iyo asturkiisii iyo daahiisii ayuu saa u fayday. Waa guriga Caasha ileynaya masaajidka ku furan yahay, saas u fiiriyey. Fa nadara ilayna, waana soo fiiriyey, wahuwa qaa'imun, nabigoo taagan, isagoo taagan. Xanuunkiisa iyo sakaraadkii hayayna istaagba lamaba maanta oo kale inuu istaagi. Arrintaa waxay noqotay arrin ay aad oga yaabaan ay ku farxeen. Nabigoo taagan mufaaja bay ku noqotay. Kaana wajha, wejigiisa waxaad moodaa waraqatu musxaf, xaashi musxafka warqadiisaad moodaa, naqaa iyo safaa iyo bayaad, cadida iyo nadaafadda iyo dhalaalka nuurka, warqad cad baad moodaa nabiga alay slam wejigiisa sala allah alay ali wasalam. Uma tabasama, waa muusooday rasuulullah, nabiga calayh salaam, daaxikan, asagoo qoslaaya waa muusooday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Sababta culimmada qaar waxay leeyihiin sababu dixki uu nabiga ku muusooday waxaa ka mid ah nabiga wuxuu dadka gaadhsiinayay saxaabadiisii uu gaadhsiiyey, hadday noqoto jamaacadoo la ilaaliyo, hadday noqoto aadaabta iyo kala dambaynta iyo imaamada, hadday noqoto inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, kala dambaynta iyo tartiibaadka, Iyo hal qofa in maarata lagu afgaabsado oo laga dambeeyo lagu xidho, arrintii oo si fiican u hirgashay ayuu arkay nabiga calayh salaam. Inay markaa hirgeliyeen tadbiiqu shareeca, iswadi karaan oo hoggaankoodii ay maarata ay ka dambayn doonaan, arrimahaasu ku farxay rasuulka calayh salaam. Qaala fabuhitna, waana naga farxiyey. Buhitna ay xuyirnaa faraxan, farax dartii baan la wareeray. Wa naxnu fi salaad, anagoo salaadda ku jira yaan farax dartii la wareeray. Min faraxin, farax dartii baa buhitna la wareeray bikhuruuji rasuuliillah, nabiga soo bixidiisa iridka soo istaagay yaan la faraxnay. Markaasaa waxaan ugu dhacay faraxii inaan laba wareeraba. Wanakasa Abubakar, oo salaadii iyo wixii markaasa faraxi ka badbatay saxaabadii. Wanakasa Abubakar baa siqay calaa caqibayhi, labadiisa cirbood gadaal, liyasila safa, safkii hore inuu gaaro meeshii banneeya, nabiga u banneeyo. Wadanna wuxuu u maleeyey ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, khaarijun lisalaa, inuu salaadda usoo bixi doono. Fa ashaara ilayhim rasuulu llahi baa u ishaaray calayh salaam biyadih an itamuu salaatakum, salaadiina dhammaystirta buu nabiga sala allah alay wasalam, intaa ma soo dhaafi karo. Qaala uma dakhala rasuulullah, nabiga calayh salaam qolkiisiibuu maradiibuu sii daayey ku laabtay. Fa arkha sitra, xijaabkii iyo asturkii iyo daahiina waa sii daayey. Qaala fatuwufiya rasuulu llahi sala allah alay slam min yowmihi dalik, maalintaasa la oofsaday. Salaaddii duhura intuu tujiyey Abubakar uu ciddii gaaday xaafaddii sulxi, qaylaa ka daba tagtay. Nabiga ilahi waa la oofsaday, waa dhintay, ogow isagoo ordi waa kii soo noqday Abubakar radi allahu canhu ardaa. Waxadaaniihi Camru Naaqid wa Zuhayr bnu Xarbi qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Anas qaal aakhiru nadratin, araggii ugu dambeeyey oo nadartuha aan arkay ilaa rasuulilah, nabiga calayhi salaam aan fiiriyey, kashafa sitaara, daahi buu nabigu fayday yowma alithnain, maalin isniina. Bi hadihi alqisa aan soo marray buu sheegay. Wa xadiidu Saalix atamu wa ashbac, Saalix ibnu Kaysaan xadiidkiisa Zuhri uu ka wariyey yaa atamu ka taam badan min xadiidi Sufyaan ibni Cuyayn uu ka taamsan yahay, wa ashbacu oo uu sacu ka waasaxsan. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic wacabd bnu Xumayd jamiican dhammaanba can Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri qaala akhbaranii Anas bnu Malik qaala lama kana yowm الاثnain naxwu xadiiثayhima. Xadaana Maxamed bnu Muhana wahaaruun bn Cabdillaah qaala xadaana Cabdusamadin qaala samictu abi yuxadiثu qaal xadaana Cabdilcaziiz ibnu Suhaybin can Anas bni Malik radi allahu canhu qaal lam yakhruj ilayna nabiy llah, nabiga Ilaahay nooma soo bixin calayhi salaam alaaa, 3 beri ayuu soo bixin. Fauqiimat isalaatu, salaaddii baa la aqimay. Fadahaba Abu Bakar, Abubakar baa tegay yataqadamu inuu hormaro. Faqaala nabiy llahi calayhi salaam, nabigaa wuxuu ishaaray, qaala bimacnaa rafaca, wuxuu kor u qaaday bilxijaabi daahi, farafacahu intuu qabtay oo qaala intuu qabtay ayuu rafacahu farafacah, kor buu u qaaday. Faqaala nabiyullaahi calayhi salaam, wuxuu laacay bilxijaabi farafaca, kor buu u qaaday. Falamaa wadaxa lana, markuu noo iftiimay wajhu nabiyillaahi, wejigii nabiga ee marka horeba iftiinka iyo nuurka ahaa ee quruxda badnaa, dhalaalka badnaa, oo haddana aad mooda kaanaha waraqata musxaf, haddii nagu soo baxday maca tabasumi waalfarax, isagoo farax la socdo, maa nadarnaa, maanan arkin mandaran wax la fiiriya qadan weligaano kaana acjaba ilayna aan ka jecelnahay min wajhi nabiyi, nabiga wejigiisa calayhi salaam, xiina goortii wadaxa lanaa, wejigiisa uu noo muujiyey sala allahu calayh waalih wasalam. Maxabada iyo jaceylka nabiga ay u qabaan waxaan isdhimaynin buu ahaa, inaa isdhimaynin. Min yowmi dukhuulihi almadiina, maalintuu Madiine soo galay binisbati lilansaar iyo maalinta ay islaameen muhaajiriin, intaasi maxabadii ay u qabeen inuu kor usii dallaco oy kor usii jeclaadaan oo naf iyo maalba ay ka hormariyaan oo ku furtaan mooyeene ismama dhibin, isma dhibin. Qaala wuxuu yidhi fa awma'a nabiyullaahi, wuxuu ishaaray biyadihi gacantiisa ilaa Abi Bakrin an yataqadam. Abubakarow, waxba gadaala u siqine, halkaada sii joog, hore u soco. Wa arkhaa nabiyullaahi, wuxuu raariciyey sala allah alay wasalam xijaaba, xijaabkii iyo daahi, falam naqdir calayhi, maanan karin inaan mar damba aragno xataa maata, ilah ka dhintay. Haddi maalintiiba waa dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Xuseyn bnu Caliyin can Zaa'idata bni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Abi Burdata bn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal marida rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa jiray, fashtadda maraduhu, xanuunkiisii baa daraaday iyo jiradiisii. Faqaala muruu Abaa Bakrin amran falyusalli binnaas, dadka tujiye. Faqaalat Caaisha ya rasuul Allah, ina Abaa Bakr rajulun raqiiq, qalbi jilicsan, mataa yaqum maqaamaka, markuu istaago meeshaadi, laa yastadiicu an yusalliya binnaas, dadka inuu tujiyo oo sawdka maqashiiyo. Faqaala muruu Abaa Bakrin amran falyusalli binnaasi faina kuna, idinkuna waa ina garanaya, sawaaxibu Yuusufa oo kalaa tihiin, ka sawaaxibi Yuusufa. Qaala fasallaa bihim, Abubakar baa tujinaya xayaata rasuulillah, maalmahaas nabiga uu noolaa ayuu tujinayey. Hadduu dhintayna isagii baaba loo calayma saaray oo la yidhi adaa imaamka anagii ah oo qaa'idka anagii hoggaanka ah oo diin iyo dunyaba lagu hogaaminayay, diin iyo dunyaba adaa lagu hogaamin.
Ayib, baabun wuxuu ku saabsan yahay taqdiimu jamaaca, jamaacadu inay hormariyaan man qof yusallii bihim tujiya. Taa hore waxay ahayd imaamkii oo haddii cudurdaar ku dhaco qof ka mida dadkiisii daawar hebel adaa kugu ogaayay masaajidkii iyo salaadii, taa inay bannaantay, lamaba hayaba, warra lagama haya asagii. Jamaacadii baa markaa tasarufi oo dhahaysa hebelow salaadana geli. Gaar ahaan mu'adinka ayaa haddii imaamkii la waayo, mu'adinka uu qofkii u arko inuu laayiq u yahay gelinaya dadka. Idaa goortii buu hormarinayaan ta'akhara alimaamu, imaamka uu dib dhaco, walam yakhaafuu ayna ka baqin mafsadatan bitaqdiim. Qof in la hormariyana imaamka mafsado xaggiisa ka timaada lagama baqaayo, kaa la hormarinayana mafsado inuu keeno lagama baqaayo. Laakiin haddii mafsado laga baqaayo, imaamkii haddii la yar sugo waqtiga salaadda awalkeedii waa ka soo gaari lahaa. Haddii laakiin salaaddii oo waqtigeedii awalkeeda la gaaray aan la sugi waayo oo laiska galo, inuu cadhoodaa laga yaabo oo dhibaato iyo khaaquul iyo khilaaf keeno. Halka hadday tahay oo dadka a'immada qaar baa xasaasiyadooda iyo dareenkooda uu aad u daran yahay, aad u daran yahay, oo wax yar aan ogoleen inuu jaanis qof kala helo ama laga horgalo, markaa taa laga baqaayo, waxaa fiican marka in loo yar sugo, u sugaa la dhihi. Qof walba dabcigiisa lagu wadaaya. Ma ahee midkan maanta la yidhi nageli ayaaba u bartayba oo laga baqaayo haddii meesha maalin la geliyo bas wey, wax ka soo kicin kara oo meesha ka soo bixin kara maba lahaba. Taa hadday dhacaysa iyaduna laga gaashaanto. Xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar Alacraj can Sahl bni Sacdin Saacidi Abulcabaas ana rasuula allahi sala allah alay wasalam dahaba ilaa Bani Camar. Wuxuu nabigu aaday qolo la yidhahdo Bani Camar bin Cawf. Waxay degi jireen dawaaxi Madiina, meesha la yidhaahdo Masjidu Quba ku yaallo, halkaasay degi jireen, masaajidka Quba ayay ku tukan jireen, oo fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu nimankii la yidhi weeyaan ee dahaarada jeclaa ee wanaagsanaa. Nabigana calayh salaam markuu Madiine soo galay ay soo dhoweeyeenoo qolada Bani Camar bin Cawf niman qiimo badan bay ahaayeen. Nabiga marka waa booqan jiray toddobaadkiiba maalin, maalinta sabtida ayuu u tegi jiray oo xaaladahooda iyo su'aalahooda iyo ishkaalkooda iyo wixii jira oo duruuf iyo jumcada wixii dhacay ee isbeddelahay, sidii jumcada loo tukaday, arrimahaas. Maashiyan wa raakiban, mar asagoo gaadiid saaran buu u tegi jiray, faras ama gaadiid, mar asagoo lugeyn buu tegi jiray rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Hadda laakiin nabigu wuxuu u tegey liyuslixa baynahum, inuu heshiisiiyo. Khilaaf baa dhex maray ayagii dhexdoodii, wax weliba gacanqaad baa bilowday, waxbaa isku dhudhufteen. Faxaarat isalaat, salaadda nabiga alay slam marka wuu tagay oo ayagii buu aaday si u soo islaaxiyo. Ahamiyatu lislaaxi daat ilbayn, dadka iskhilaafsan ee muslimiinta ah in loo istaago oo loo kala dabqaado oo loo heshiisiiyo oo islaax iyo heshiis dhexdooda laga shaqeeyo, ahmiyada ay leedahay fiiri. Nabigeennaa u lugeeyey, u tegey masaafo dheer oo salaaddii xataa jamaacada ay maaratay laga horgalay, ahamiyadaas ay tusaysaa inuu nabiga alayh salaam uu siiyey. Taqwaday ka mid tahay, islaamnimadii iyo ukhuwaday ka mid tahay. Fa aslixuu bayna akhwaykum walaalihiin. Marka islaaxaas ayuu nabiga calayh salaatu wasalaam aaday. Intuu soo islaaxinayay baa faxaalat isalaatu, masaajidkiisii toonka ku yaallay ee Almasjid Nabawi, salaaddii waqtigeedii baa la gaaray. Fa jaءa almu'adinu, mu'adinkii Bilaal ahaa, ilaa Abi Bakar buu u yimid. Abubakr Sidiiq way wada garanayaan inuu asaga mudan yahay, nabiga qofka ku xigay inuu yahay. Faqaala wuxuu yidhi: "Atusallii binnaas, dadka ma tujini? Fa uqiima, aan aqime." Marka mu'adinka markuu aqimi waa inuu hayo qofkii dadka tujin lahaa. Imaamkii baa la waayey, qof kale waa inuu diyaariyo. Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi, haa, waan tujinayaa, adigiiba haddaad aad aqimi ood ii ogosha, nabiga lama hayo. Qaala: fasallaa Abubakar baa dadka tuji, wuu galay. Fa jaءa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa yimid, wannaasu fii salaat, dadkoo salaada ku jira, ragcaddii hore lagu jiro ayuu nabigu yimid. Fatakhallasa, wuxuu dhex qaaday sufuuftii, xataa waqafa fi safi, safkii hore ayuu nabiga galay calayh salaatu wasalaam. Safka hore wuxuu u gelayaa meel baa u bannaan, qofna ogama soo bixin ee meel baa nabiga calayh salaatu wasalaam uu arkay inuu geli karo, sufuuftii la isku dhoweeyey ahayd. Marka halkaasuu nabiga galay sala allah alay wasalam. Waa iska bannaan tahay haddii safka hore meel ka bannaan yahay intaad sufuufta soo dhex marto inaad meeshaa bannaan aad cubto, way bannaan tahay. Waqafa fi safi fasafaqa annaasu, dadkii baa sacabaha garaacay marka oo nabiga calayh salaam baa yimid, Abubakarow meesha ka soo bax ayaa loo baaqayaa. Wannaasu dadkuna fi salaat, safaqa annaas. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa caadadiisa laa yaltafitu fi salaat, salaad hadduu galo waxba ma fiirin jirin, nin wax kala daneeya maba ahaynba, salaada unbaa u cad. Falamaa akara annaasu, dadkii markay badiyeen atasfiiqa, sacabagaraaci, oo arrintu ay u arkay inayna caadi ahayn, iltafata, waa milicsaday Saas u fiiriyey. Fa ra'aa, wuxuu arkay rasuul Allah, nabiga calayh salaam oo safka hore ku jira. Fa ashaara ilayhi rasuulullah, nabiga uu ishaaray Abubakar radia allahu canhu, an umkuth makaanaka, meeshaada joogoo salaadda dhammaystiroo socaa la yidhi. Ijaasadaas iyo ogolaashahaasaa la siiyey. Fa rafaca Abubakar yaday, gacmihiisuu kor u taagay, faxamid allaha caza wajal, ilahay buu ku xamdiyey oo ku mahadiyey calaa maa amara bihi, wuxuu amray maaga rasuulullah, rasuulka calayhi salaam, oo min dalika imaam inuu noqon karaa. Imaamada uu nabigu u ishaaray waa nicma, nicma mutajadida, waa nicmo cusub waay. In gacmaha kor loo taagi karo cinda tajadudi nicma aw irtifaaci niqma, balaayo ilaahay kaa kor yeelay ama nicmo ilaahay kuu soo dedejiya oo cusub hadday dhacdo, alxamdu lilah waad dhihi kartaa gacmaha kor loo taagto. Faxamid allah. Nabi Maxamed ba soo ma aha qofka maanta ilaah na tuji, waa nicmo weyn, hase yeeshee ixtiraam iyo takriim uu Nabi Maxamed karaamaynayo ayuu meesha oga soo baxay min dalik. Uma istaakhara Abubakar, Abubakar waa soo siqay oo waa soo dibdhacay, xata stawaa fi safi, safkii buu la soo ekaaday oo soo istaagay. Salaaddii imaam la'aan bay noqotay, soo maaratid? Waana lagu jiraa oo salaaddii haddii imaamka meesha ka soo baxo isla markaaba salaaddii ma burayso. Dadka ayaga ahna ama qofba meesha gashan ama nin walba iskiibuu u tukani, salaaddii wax buriya ma dhicin. Wataqadama nabiyu, nabiga calayh salaam baa horay u dhaqaaqay, fa sallaa, dadkiibuu tujiyey, uma insaraf, dadkiibuu tujiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Halka marka maxaa laga qaadanaya? Taxwiilu niyat alimaama ama ma'muumka inuu qofkii marka hore imaamka u ahaa qof aan ahayn haddana uu ku xidhan karo. Qofkii hore qof aan ahayn, marka hore Abubakar baa imaam u ahaa, waa ka baxay meeshii, haddana Nabi Maxamed waa imaam u ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanaya axadulma'muumiin oo marka hore ma'muum ahaa inuu niyatulimaam intuu qaato uu imaam noqon karo. Uma insarafa nabiga calayh salaam, salaaddii buu bogay, waa soo jeesaday. Faqaala ya Abaa Bakar, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tahbuta, inaad sugnaato, id amartuka, markaan ku amray? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, maa kaana munaasab oo ma aha, owlana oo ma aha libna Abi Quxaafa. Weliba waa is sii liiday ibna Abubakar oo kunyada lagu yaqaanay, muuna sheegin, muuna dhihin ibna Abi Quxaafa buu yidhi. Abu Quxaafa wiilkiisii an yusalliya bayna yaday rasuulillah, rasuulka hortiisa calayhi salaam inuu tujiyo oo istaago, arrintaa munaasab oo maaha. Nabigana cudurdaar hadda kalama jiro, waa joogaa sala allah alay wasalam. Amarkaa markaa mukhaalafatu amri baa meesha ka muuqata. Id amartuka buu leeyahay. Mukhaalafatu amrigaasi waa litakriimi alaamiri walaysa canaadan bihi. Canaad ma aha iyo khilaaf oo aad qofka ku xumaynaysee, asagaad karaamaynaysa. Hadduu qof wax ku amro, waxa uu ku amrina ay ka tahay inuu adiga inaad waxa aad kuu karaameeyo, adigana asaga inaad karaamayso darteed amarkiis waa u diidi kartaa. Kursigaa ku fadhiisu ku yidhi, mayaa tiri, ma cadhoon karo, maxaad u diiday, amarkayga baa jibisay. Ninka waxa way amardiiduu la yimid lama dhihi karo, liannahu inuu adigu karaameeyo u diiday amarkaadii. Marka ma aha hadda inuu nabiga khilaafay, khilaafkaasi midka xumaaya canaadkaa ma ahee, waa takriimu laamir baa yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi, maa lii ra'aytukum, maxaa dhacoon dadkiibu ku soo jeedsaday, idinkuna maxaad agtartum u badiseen atasfiiqa, sacbaa garaaca, maxaa sacbaha u garaacdeen? Man naabahu shayun, ninkuu wax ku soo darriyo, fii salaatihi, salaadiisa gudaheeda, falyusabix, subxaan Allah ha dhaho, raggaa loo jeedaa. Fa inahu idaa sabaxa, hadduu subxaan Allah dhaho qofku, imaamkii baa la saxayaa ama wax kaloo la raba in la xalliyo, la hagaajiyo, ama qof kale loo baaqayaa, subxaan Allah baa ku filan. Fa inahu idaa sabaxa ultufita ilayhi, waa la soo milicsan oo wuxuu rabo waa loo samayni. Wa inama tasfiixu, sacaba garaaca, linisaai, haweenkaa iska leh, haweenkaa salaada gudaheeda sacabaha garaaci oo ayaga ishaare iyo baaq u ah. Amaa ragga subxaan Allahi baa baaq u ah. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yidhi. Waa sida asalka ee caamkaa sidaas weeyaan. Laakiin haddii ishaaro lala imaada ka waran aan tasbiix ahayn, imaamkii ama ma'muumkii ama qofkii tukanayay ishaaro mararka qaar waa la imaan karaa. Waxaan soo marray nabigoo ishaaray calayhi salaatu wasalaam. Yaa sheegi kara? Ya nabigoo gacanta ishaaray isagoo salaad ku jiro. Ya saxaabadii gadaashiisa taagnaa muxuu ku yidhi? Muxuu u ishaaray? An ijlisuu, waa kii ishaaray sooma, fadhiista. Subxaan Allah mau dhihin. Ya Cali bin Abi Taalib waa kii dhihi jiray nabiga calayh salaam, kaana lii mudkhalaani linabiy sala allah alay wasalam, laba jeer baa nabiga u geli jiray. Marka haddii isagoo salaad ku jira aan ku hagaago, tanaxnaxa lii, tanaxnaxa lii, oo ixin buu dhihi jiray. Iyaduna waa ishaara.
Markaasaa soo geli jiray. Hadduu ii ximu dhaho, salaad baan ku jiraa, soo gal bay ka dhiganta. Ya adoo salaadda ku jira haddii subxaan allah aan lagu baraarugaynin, qof wax noqonayo ama ilmo ama gurguuranayo dab ku sii socda aragtay, gacanta saa waad dhigi kartaa intaad dhag dhag faraa ka siiso, farqaca intaad samayso, war ka qabta. Laakiin sida badan baa tasbiixdaas ayaa badan. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz can Abi Xaazim qaala Qutayba xadaana Yacquub bn Cabdiraxmaan alqaariyu kilaahuma can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin mili xadiidi Malik wa fii xadiiayhima farafaca Abu Bakr, wuxuu kor u qaaday yadayhi, gacmihiisa intuu kor u qaaday, faxamid Allah, alxamdu lilah yidhi, warajaca alqahqaraa, gadaal buu u soo noqday, waraahu gadaashiisa, xataa qaama fi safi, ilaa safi uu ka soo galay. Qaala xadaanaa, markii haddaan soo maraynay nabiga calayh salaam uu xanuunkii uu aad u daraa ee u damco inuu soo baxo, waa kii Abubakar layidhi joog, waa joogay. Tanna waxa weeyaan muuna joogin ee waa soo baxay. Labada xaalaa kala duwan. Markaa hore nabiga calayh salaam waa tacbaan, salaaddu inuuna tukin karin, qiradiisa kor u qaadaynin ayaa la ogaa, yuu ogaa Abubakar. Haddase nabiga calayh salam waa caafimaadsan yahay. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Raafic, Maxamed bnu Cabdillaah ibnu Baziic qaala akhbarana Cabdillah cala xadaana Cubaydullahi can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Isaacidiyi qaal dahaba nabiyullahi sala allah alay wasalam baa tegey yuslixu bayna Bani Camr bni Cawf, inuu heshiisiiyo, bimili xadiidihi, inuu soo heshiisiiyo maslaxa iyo khilaafkii dhex maray uu soo heshiisiiyo nabiga u baxay sala allah alay ali wasalam. Wazaada fajaa'a rasuulullah, nabiga calayh salaam baa yimid, fakharaqa asufuufa, takhallasa iyo kharaqa waa isku mid. Sufuuftii buu nabigu saa u dhex jeexay xataa qaama cinda safi lmuqadam, safkaa la horraysiya hore ayuu nabigu meel ka helay. Wa fiihi waxaa ku soo riwaayadan ama Abubakar rajaca alqahqaraa, inuu gadaal u soo baxay. Qaala xadaanii Maxamed bnu Raafic wa Xuseyn bnu Cali Alxulwaani jamiican can Cabdirazaaqin qaala ibnu Raafic wuxuu yihi xadaana Cabdirazaaq akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadaanii ibnu Shihaab can xadiidi Cabaad bni Ziyaad ana Curwata bnu Mugiirata bnu Shucba akhbarah ana Almugiira bnu Shucba radia allahu canhu akhbarah anahu Mugiira qazaa waa duulay maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam Tabuuka, qaswatu Tabuuk oo dagaalkii u dambeeyey nabiga uu qaaday ee reer Ruum lagu duulay ah, sanadkii sagaalaad dhacday ayay ku jireen. Qaala Muqiira wuxuu yidhi fatabaraza rasuulullah, salaadda subaxaa soo dhowaatay, Muqiiru nabiga calayh salaam yidhi war soo hadhbal, biyahana hore u soo qaad, waddadii buu ka leexday. Tabaraza rasuulullah, nabiga calayh salaatu wasalaam baa bannaanka u baxay xaaje gudasho, qibala alqaayidi, meelaha lagu xaaje guto ayuu nabiga u baxay bannaanka ah. Qaayidka asalka meelaha ku habboon fadhiga ayaa la yidhaahdaa. Faxamaltu macahu, waxaan maciise xumbaaroo la raacay idaawatan, ubaweysood iyo weel biyaa, qabla salaati alfajri, salaadda subax intay weli dilaacin ayay ahayd. Waa la yaasaya, waa la guuraya, waa la socdaa. Falamaa rajaca rasuulullah, nabiga calayh salaam markuu soo laabtay qadaa'ulxaajiyu ka soo laabtay, ilaya aniga oo sugaayey, akhadtu waxaan guda galay uhriiqu inaan shubayo calaa yadayhi min alidaawa, biyihii ubada igu jiray baan gacmaha ugu shushubay nabiga calayh salaam. Wa qasala yadayhi, waa faraxashay, alaaa maraat, saddex jeer. Uma qasala wajha, wejigiisi buu dhaqay. Uma dahaba, wuu baxay nabigu calayh salaam. Dahaba wuxuu damcay yukhriju inuu soo saaro jubbatahu, kootigii uu qabay, can diraacayhi, dhudhumadiisa inuu ka soo bixiyo oo sidaa u soo saaro, sidaa inuu soo bixiyo ayuu damcay oo deena uu gacantii dhaqo. Fadaaqa waxaa cariiri noqotay kumaa jubbatihi, kootigii uu nabigu qabay calayh salaam, labadeedii gacmood, kumka waa xagga afka gacantee, ayaa cariiri noqotay. Gacantuna mar kastoo ay xaggan u socoto way sii ballaarani, marka waa suuro weyn halkaa inay dhaafto. Fa adkhala yadayhi, gacmihiisii uu nabigu wuxuu geliyey filjubba, kootigiibuu hoos intuu gacanta ka geliyey ayuu ka soo siibay gacantan, tii kale hoos ka siibay, ka soo siibay, xataa akhraja diraacayhi, labadiisa dhudhun buu soo saaray, min asfali ljubba, kootigii hoostiisa ayuu ka soo bixiyey. Waqasala diraacayhi, markaasuu dhaqay labadiisa gacmood, ila almirfiqayni, xusullaha laga gaaro ama jiqillaha. Uma tawada'a, waa weysaysay, calaa khufayhi, tawada'a ay masaxa, waa masaxay, calaa khufayhi, labadii qufa uu qabayna labadii lugood meeshuu dhaqi lahaa korkuusaa oga masaxay. Wadalika jaa'izun fi alaata ayaam, 3 beri baa qofka musaafirka uu korka masixi karaa lugta. Baabu masxul khufayn baa soo marray oo waxa weyse buriya oo kaadida iyo saxarada iyo hurdada iyo waxaasoo dhan khufeynka ma buriyaan. In wakhtigiisa uu dhammaado ama wax qabays waajibiya qofka uu ku dhaco ama ay khufeynkiiba meesha ka baxaan, waxyaalahaasaa buriya. Uma aqbala, nabigu wuxuu soo qaabilay saxaabadiisii inuu soo hiraado. Waa kii ka hadhay saxaabadii, aqbala xaggii saxaabadii usii socday, waddadiibuu soo qaaday, Muqiira la socda. Qaala Almuqiiratu wuxuu yidhi fa aqbaltu macahu, anna waa la soo godoomay, xataa najidu nnaasa, dadkii waxaan helay, qad qadamuu, hore u dhaqaaqay, qadamuu hormariyey Cabdaraxmaan ibnu Cawf. Dadkii ontay salaadeeda iska galeen subax, Cabdiraxmaan binu Cawf imaam ka dhigtay, fasallaa lahu uu tujinaayo, yaa ragcaddii koobaad ay nabiga dhaaftay. Fa adraka rasuulullah, wuxuu nabigu gaaray calayhi salaam ixda rakcatayni, labadii ragcadood midood, midii dambe ayuu ka gaaray. Fasallaa maca annaas, dadkii buu la tukaday nabigu alrakca alaakhira, ragcaddii dambe. Falamaa sallama Cabdiraxmaan, markuu salaamo naqsaday Ibnu Cawf, qaama rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa istaagay, yutimu salaatah. Marka nabiga maanta muxuu noqday? Masbuuq, masbuuq buu noqday oo salaaddii ragcad baa dhaaftay sala allah aleyh wasalam. Maa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, tiimuu nabiga calayh salaam qowl uu ku yidhi yuu ficlanna oola yimid sala allah aleyh wasalam. Wixii ka soo gaadhay imaamka la tuko, wixii ku dhaafana taam yeel. Fa afzaca dalika almuslimiin, muslimiintii baa arrinkii argagixiyey. Nabigii oo kacay oo ragcadba ay ka tagtay oo maanta ma'muum noqday markay arkeen saxaabadu waa argagaxeen. Fa akharu tasbiix, subxaana allah, subxaana allah, subxana allah baa lasku daray. Falamaa qada nabiyu sala allah aleyh wasalam, markuu nabigu bogay salaatahu salaadiis, aqbala calayhim, saxaabadii buu ku soo qaabilay. Uma qaala ku yidhi, layaabkii iyo muxuu ahaa tacajubkiibuu ka saaraya, axsantum, waan degdegnay oo nabiga calayh salaam baan salaaddii ka horgallay, wax baa ku jiray qof kalea nabiga calayh salaam oo nool baan qof kale imaam ka dhiganay. Axsantum buu nabigu yidhi, waad wanaajiseen. Qofka muxsinkaa muxuu mudan yahay? Axsanta buu mudan yahay qofka muxsinka ah wanaagga sameeyey. Aw qaala wuxuu yidhi qad asabtum, waad asiibteen sawaabkii saxda ahaa. Yaqbiduhum, nabiga calayh salaam wuxuu ku kabanayaa oo uu ku ammaanayaa an salluu salaata, salaaddii inay tukadeen, liwaqtiha, liawali waqtiha, waqtiga ugu horreeyay inay salaadda ka tukadeen ayuu nabigu ku ammaanaya sala allah alay wasalam. Yaqbiduhum waa ku ammaanay oo ku kantay, alelahi sax baad aheedeen buu nabiga sala allah alay wasalam. Sidaa marka hadday jirto faraxaas oo kale imaamka uu leeyahay si fiican baa yeesheen waqtigii salaadda awalkeeda baa fiican, ile mar walbabe salaadda awalkeeda ayaa fiican. Wixii aan xaalaad gaar ah ayaa jirta oo salaadda awalkeeda laga fadli badan yahay. Waa goorma? Salaadda duhur iyo cishaha, soo ma? Salaada duhur waa goorma? Goorta awalka laga fiican yahay. Ida ishtadda alxaru, kuleylka markuu qoraxda aad u daran tahay oo kuleylka uu daran yahay, dadkii jamaacada masaajidka imaanayay ay qoraxda wejiga soo siin karin, xogow in la yar qaboojiyo oo dabeel ay marto oo derbiyaha hoos ay soo yeeshaan, abrid abrid buu nabigu yidhi alayh salaam, dibdhigaa fadli badan. Salaadda cishahana innahu la waqtuha lowlaa an nashuqa calaa ummatii buu nabigu alayh salaam, ummadda inaan dhibaataan ka baqanaynin dib buu dhigay habeen habeenada ka mida, waqtigana fiican buu. Laakiin dadkaas sabraynin ama daalaya ama muxuu aha mashaqada ay ku noqonayso, saasaa loo yeelay. Cabdiraxmaan bin Cawf marka imaam nabiga u noqday calayh salaam oo tujiyey ragcad ku daba xidhay nabiga calayh salaam, qaar culamada ka mida waxay ku daraan fadaa'isha iyo manaaqibta Cabdiraxmaan bin Cawf inuu ehel u noqday oo martabada u gaaray. Waxaa la ogyahay Abubakar iyo Cumarna way ku jireen safka. Abubakar iyo Cumar maxay ka mid ahaayeen saxaabadii nabiga la socotay calayh salaatu wasalaam. Oo xaggee caddaynaysa? Waxaa caddaynaya Abubakar iyo Cumar shahidaa almashaahida kullaha, shahidaa almashaahid. Siiradooda markaad ku noqoto, Abubakar iyo Cumar wax nabiga safar uu nabiga u baxay weligood kamina harin, weligood kamina harin. Marka kaana maca nabiga la socday sala allah alay wasalam, wa maca dalika Cabdiraxmaan. Marka jawaas imaamat almafduuli bilfaadili waa dhihi karaa. Cabdiraxmaan bin Cawfna casharatu lmubashariina fi ljanna buu ka mid ahaa radia allahu canhu ardaa, tobankii buu ka mid yahay. Qaala xadaana Muxamed bnu Raaficin walxulwaani Xasan qaala xadaana Cabdirazaaq ibnu Jurayj Cabdilmalik qaala ibnu Jurayj xadaanii Ibnu Shihaab can Ismaaciil bni Muxamed bni Sacdin can Xamsata bni Mugiira naxwu xadiidi Cabaad. Qaala Mugiira fa aradtu, waxaan damcay dadkii oo tukanaayo Cabdiraxmaan uu tujinaayo markaan aniga nabiga imaanay, aradtu waxaan damcay taakhiira Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan inaan dib u soo celiyo dhowr nabiga imaaday ka soo baxa. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi dachu, iska daa, iska daa buu yidhi. Ka warran imaamkii raatibka ahaa isagoo salaaddii la galay hadduu imaado oo uu aaya safki geli waayo oo yidhahdo ilaa wa ilaa meeshayda waa ina soo taabto oo meeshiisa isku dhardhaaro, ka warran? Ragcad baana dhaaftay, see la yeeli? Qofkii galayna waa iska soo baxay, safkii buu soo galay, salaadiina tartiibkeedii waa isdaba marayo. Hadda imaamkii imaam salaadda la bilowday maamuumiintii oo la dhammayn kara ma noqonin. Hadday dhacdo see la yeeli? Hadday dhacdo imaamkaa ragcaddii buu tujini, waa lagu daba xirani laabneed. Markuu istaago salaad subax hadday tahay, ma'muumiintii waxay ku harayaan juluuskii, atixiyaadkay ku harayaan, waa sugayaan. Sida loo ilaalinayo fiiri, khilaafka iskaga dhowrayo, waa la sugi. Markuu ragcaddiisa kale soo dhammaysto, atixiyaadka imaado, atixiyaadkaasaa lala salaam naqsan.
Waxaa kuu bannaan inaad niyooto niyat almufaaraqa, niyat mufaaraqat alimaam. Haddii imaamkii aad xogow garan weydo ama qiradaba uu kugu dheereeyo, waad ka goosan kartaa, waad ka goosan kartaa. Ilaa wa ilaa kuma khasbanid. Haddii ay sababo kala imaadaan oo sharci ah, wix khilaaf keenaaya, burbur keenaaya, niyad xumo keenaaya, salaaddii ma fiicna. Laakiin haddii imaamkii uu salaaddii dheereeyey, musaafir baa tahay, gaarigii baa biibiibta ku haya, asagana wuxuu bilaabay suuratulfiil. Suuratulfiil waa ma dheer tahay mise waa gaabanta? Gaabanta soo ninkii baa qisadiisii ku keenay. Ninkii suurat albaqara, imaamkii oo baqara akhrinayo ayuu ku xidhay. Markaasaa ragcaddii labaadna suuratulfiil buu bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi baqaraba baqara oo saa u dheereed ninka aan ku sabri waayo, suura alfiilu akbar min albaqara buu yidhi, maroodiga ka weyn saca. Markaasuu iskaga cararay. Almuhim, wuxuu u arkay in qiradii dheer tahay, xaajana waa lahaayoo gaariga ka tagaayoo safarii waxbaa dhici kara. Marka see la yeeli? Waad ka goosan kartaa. Safartaadii raac, gaarigaadii raac, caloosha laga hayaa, musqushaada ku orod. Nacam, cashiraa ku dhaafaya, cashirkaada u orod. Isagana qiradii buu dheereeyo akara min laazim. Waxaa u daliila, sheekh, xadiiu Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu. Markii uu nabiga la soo tukaday ceshihii oo masaajidkii u imaaday, masaajidka xaafadda, waa kii qirada dheereeyey. Nin saxaabada ka mid ahay oo ansaari ahay oo maantao dhan beerihii ku mashquulsanaayo, ritigiisiiba halka u xidhan yahay, yaa qiradii markuu sugi waayey ku adkaatay buu iska goosta oo dhammaystay buu iska tegey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxba ma dhihin, bale Mucaad baa la canantay oo la yidhi salaadda waa ku dheereenayn dadka. Baabu tasbiixi arajuli wa tasfiiqi lmar'a. Ninku subxaan Allah buu dhihi, wa tasfiiqi lmar'ata, haweenayda ama naagtuna sacbay garaaci, idaa naabahumaa shayun, hadduu wax ku soo darriyo, fi salaati, salaadda wax u baahan inay baaqaan oo dadka ay iska ku baraarujiyaan hadduu imaado, ninka subxaan Allah baa lagu ogyahay, gabadhuna sacbay garaaci. Sacabaha say rabtaa u garaacdo. Fuqahada qaar waxay dhahaan sida hay'at allacib, markay ciyaarayaan oy buraanburayaan oy ciyaarayaan, siday gacmaha iskugu dhuftaan, iskugu dhufan maysa maanta ee gacantii baatinkaas iyo daahirkaa ku dhufanaysaa, sacabkaas baatinka ah iyo calaacashaasi iyo gacanta kale daahirkeeda kore bugcad mugmadowa ayay ku dhufan, si ayna u shabahin ciyaar. Waa iska ijtihaad. Ayib, xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarb qaluu xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ibni Zuhriy can Abi Salama can Abi Hurayra can Nabi sal saxa. Waxadaana Haarun bnu Macruufin waxarmala bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin akhbaranii Yunus can ibni Shihaab الzuhri akhbaranii Saciid bn Musayib wa Abu Salama bn Cabdiraxmaan anahuma samica Aba Hurayra ay maqleen radi allahu canhu yaquulu leh qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: altasbiixu, subxaan Allah in la dhaho markay wax kugu soo darriyaan ama imaamkii in la saxa la rabo, lilrijaali raggaa iska leh, watasfiiqu sacbagaraacuna lilnisaa haweenkaa iska leh. Zaada Xarmala fii riwaayatihi qaala ibnu Shihaab waqad ra'aytu rijaalan, rag baan arkay min ahlilcilmi culummada ka mid ahoo yusabixuuna wayushiiruun, subxaan allahina dhihi, ishaarana la imaan mararka qaar. Ishaarada iyaduna waad la imaan karta, waa soo sheegnay nabigeennaaba sala allah alay wasalam mararka qaar la yimid. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Alfudayl yacni ibnu Ciyaad xaw xadaana Abu Kurayb Maxamed xadaana Abu Mucaawiya xa waxadaana Isxaaq bn Ibrahim qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus kulluhum can Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay slam mila. Qala xadaana Maxamed bnu Raafic qala xadaana Cabdurazaq akhbarana Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayra can nabi bimilihi wazaada fi salaati. Fi salaatidaasi khilaaf u dhexeeya bayna aljamhuuri wa bayna alimaami Maalik, yaa Imaam Maalik lagu legday radia allahu canhu ardaa. Maalik muxuu qabaa? Altasbiixu lilrijaali waannisa. Subxaan Allah, rag iyo haweenba subxaan Allah bay dhahayaan. Xadiidka see dhihi baa layidhi altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisa. Maa lii araakum akhadtum tasfiiq idaa naabakum shayun falyusabixu rijaal walyusafiq nisa, ama riwaayada hadda watasfiiqu lilnisaa, idan haweenku sacbahay garaacaan, ama inama atasfiiqu lilnisaa, sacba garaaca waxaa iska leh haweenkee, subxaan Allah dhaha. Marka Maalik raximah llah waxaa laga wariyaa inuu yidhaahdo altasbiixu lilrijaal wakada nisa. Riwaayadan inama tasfiiqu lilnisaa'ida ah ey min shani nisa baa loo jeedaa bay dhaheen. Inama tasfiiqu lilnisaa min shani nisa, sacaba garaac waa shuqul haween, saasaa laga wadaa.
Waa shuqul haween, haweenkaa sacbaha garaaco ciyaartooda iyo sacbaha garaacee. Subxaan Allah dhaha, sacbaha garaacine. Marka ciyaartooda baa laga hadlaaye, salaad markii lagu jiro tasbiix baa la wada leeyahay, tasbiix baa la wada leeyahay. Intaa ma fahmin maxaa lagaga jawaabay marka Maalik lagama harin. Marka ziyaadadana marka lagu sii radiyey oo wuxuu nabigu yidhi: watasfiiqu, saxaba garaaca, linnisaa'i baa iska leh, fi salaati, salaadda gudaheeda. Waxaa laga hadlaa waa salaadda gudaheeda wey. Salaadda gudaheeda sacbaha garaacayaan ee ma aha khaariji salaad waxa laga hadlayo. Baabulamri bitaxsiini salaati wa itmaamiha waalkhushuuci fiiha. Wuxuu ku saabsan yahay amar lais amraayo. Waxaa la is amrayaa bitaxsiini salaati, salaadda in la wanaajiyo, wa itmaamiha la dhammaystiro, waalkhushuuci fiiha lagu khushuuco, salaadda aad looga taxadaro, la ilaaliyo. Waa ra'sumaalkaadii, waa cibaado qiimo badan, ajirkaadii iyo hawaabkaadii weeye. Xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa Alhamadani, xadaana Abu Usaamata can Alwaliid yacni ibnu Kathiir, qaala xadaanii Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can abihi can Abi Hurayra qaal: sallaa bina rasuulu llah, nabiga calayh salaam baanu tujiyey yowman maalin, uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaan. Soo maarti mararka qaar nabiga calayh salaam tasriix qof buu toos magaciisa u sheegi jiray inta badan, laakiin wuxuu ahaa nabiga calayh salaam cumuum buu isticmaali jiray. Maa baalu rijaal, rag maxay rabaan? Laakiin mararka qaar canaan, hebelow maxaad leedahay? Yaa fulaanu, hebelow, alaa tuxsinu salaataka, niyow salaadaada maad hagaajisid, mayaad hagaajinaynin? Alaa yanduru lmusallii, qofka tukanaya miyuuna fiirinaynin, idaa sallaa, markuu tukanaayo, kayfa yusallii, si uu tukanayo. Masalada masale sahlan maaha, waa salaad, waa cibaado, waa silatu alcabdi birabbi, addoonka xidhiirku rabbi leeyahay weeyaan, waa arkaan islaamkii weeyaan, waa ruknigii labaad. Marka salaadda inaad iska foorfoorarsato oo iska wadwada meehee, waxay u baahan tahay salaadaada inaad hagaajiso oo waxaad tukanaysa aad la socoto. Alaa yanduru, miyuuna fiirinayn, almusalli idaa sallaa kayfa yusalli, fainamaa yusallii linafsi, naftiisa uu tukanayaa. Haddaad tukanaysa naftaadaad u tukanaysaa, wixii naftaada u soo noqon lahaa nafciha inaad naftaada ka xasado oo naftaada khayaanto ma fiicna. Camalkan saalixa ila naftaada buu noqonayaa. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha. Wixii marka manfaco iyo cibaadada iyo khayrka aduu kuu soo noqoni. Marka wixii adiga aad ka faa'iidin lahayd ee aakhare wax kuu tari lahaa maxaad u fududaysanaysaa? Innii wallahi baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, la ubsiru, waxaan arkaa, min waraa'i, gadaashayda wax ka arkaa, kamaa ubsiru, saan wax oga arko, min bayni yadaya, labadayda gacmood hortooda. Indhahan aad arkaysaan saan wax oga arko hortan hore, gadaalla waxbaan ka arkaa buu rasuulka sala allah alay wasalam yidhi. Waa mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay u qadaray, u sahlay. Fii xaalati salaad bayna khaas ku tahay, xaalatu salaad basay khaas ku tahay. Markaasuu nabiga gadaal wax ka arki jiray suu nabiga u ogaado madaa tadbiiqi ummatihi, saxaabatihi, bimaa amarahum calayhi salaatu wasalam, wuxuu amri jiray say u dabaqeen. Wuxuu nabiga u sheegi jiray si nadari ah oo saa sameeya, saa sameeya, ficil ahaan bal inay la imaadeen buu rabaa nabigu inuu fiiriyo o ogaado. Ilahay baa u sakhiray marka gadaal inuu ka arko sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waa salaada gudaheeda. Wa ilaa waxaad arkaysaa Abu Hurayra radia allahu canhu oo nabiga la socday oo say iskula socdeen uun ka siibtay oo deen amin dambe ku baraarugay. Abu Hureyre gadaal buu oga siibtay. Hadhow buu nabiga alay slam wuxuu yidhi: war Abu Hureyre, xageed aade? Ma ogeen nabiga, mana arkeenin markuu baxay, soo ma? Waana dalaala inuu nabiga arkeenin mar walba gadaal wax ka arkeenin sala allahu aleyh waali wasalam. Qala xadaana Qutayba bnu Saciid can Malik bn Anas can Abi Zina can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: hal tarawna qiblatii, ma waxaad u malaynaysaan qibladayda iyo jihadayda, haahunaa, xaggan inay tahay amaamkayga iyo hortayda? Fa wallahi baan ku dhaartay, maa yakfaa calaya, igama qarsoona, rukuucukum, rukuucdiinna, walaa sujuudukum, sujuuddiinna. Inii la araakum, waa ina arkaa, waraa'a dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ayaa inaga arkaa. Xadaanii Maxamed bn Muhana wbn Bashaar, wama dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahina waxba kuma aha. Markii leylat alisraa walmicraaj nabiga calayhi salaam Quraysh ay imtixaameen, ay dhaheen: xalay baa intaad Baytulmaqdis tagtay baa saakana nala waa beriisatay, nooga sheekay Baytulmaqdis. Ragga yaqaanay inta nabiga loo soo aruuriyey, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala Baytulmaqdisba hortiisa lasoo dhigay oo wuxuu arka oo dhan ba hortiisa lasoo dhigay sala allahu aleyh waali wasalam. Xadaanii Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba qaala samictu Qataada yuxadiu can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: aqiimu rukuuca, rukuucda toosiya, wasujuuda, sujuuda. Qiyaamkuna waxaa weeyaan qaabkii ictidaalka ahaa ee in la toosiye ahayd, mar walba siday ku toosan tahay rukuucda siba toosnidiisa in la simo dhabarka, sujuuddana Caalidii ay asaafil noqoto maca alidminaan, xasiloonin ay la socoto. Fa wallahi baa ku dhaartay, inii la araakum, waa in arkaa, min bacdii ay min dahrii, gadaashaydaan ina arkaa. Wa rubamaa qaala min bacdi dahrii, dhabarkayga gadaashiisa, idaa rakactum, markaad rukuucdaan, wasajadtum, aad sujuudaysaan baa ina arkaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Qaala xadaana Abu Qasaan Almismiciy wasmuhu Malik ibn Cabdilwaaxid, mashhuurun bikunyatihi Abu Qasaan Almismici, Malik bn Cabdilwaaxid. Qaala xadaana Mucaad yani bn Shihaab, yani bn Hishaam. Qaala xadaana abi, waa Mucaad bn Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaayi, Abi Cabdillaahi Sambar. Xaw xadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana ibn Abi Cadiy Maxamed bn Ibraahim ibn Cadi can Saciidin ibn Abi Caruubata, kilaahuma can Qataada ka wariyeen. Kilaahumaada waa ninkaasi aabbaha Hishaam ah iyo Saciid. Can Qataada bni Dicaama Sadusi. Haddaa aragta Saciid Qataade ka warin, Saciidkaasi waa ibn Abi Caruuba. Can Qataada ibn Dicaama can Anas bni Malikin ana nabiy Allahi sala allah aleh wasalam qaala, wuxuu yidhi: atimu rukuuca, rukuucda dhammaystira, haska fororsanina sidii loogu talagalay ee salaaddii nabiga u tuko, u rukuuc, wasujuud, sujuudana iyaduna toosiya. Fa wallahi baan ku dhaartay, inii la araakum, waa in arkaa, min bacdi dahri, dhabarkayga gadaashiisa, idaa maa rakactum, haddaad rukuucdaan. Idaa maa rakactum, waxay dhahaan idaa iyo maa hadday kulmaan, maadaasaa sila ah oo zaa'ida ah. Yaa daaliban khud faa'ida bacdaa'ida maa zaa'ida, way dheheen. Yaa daaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Idaa gadaasheeda maa waa zaa'ide, faa'idadaa qaado. Maxay tahay faa'ida, sheekh? Ku celi. Yaa daaliban khud faa'ida. Inaan faa'iido dhahno dee layskaga socdo ma socon kartaa? Waa faa'ido intaan nir haddana layskaga tago. Haye, ku celi. Haye, haddaad baran, haddaad xifdinaysaan marka. Yaa daaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida. Yaa ku celin kara hadda? Weli ma indhaha taagaysaa? War cajaa'ib. Marka shanaad baa xifdisaan miya? Haye, haye. Sax. Bacda idaa maa zaa'ida. Haye. Aha. Bacda idaa maa zaa'ida. Qur-aankana way ku jirtaa in badan idaa iyo maa ay kulmayaan. Wa fii xadiidi Saciidin idaa rakactum wa idaa sajadtum, markaad sujuudaysaan rukuucaysaan dhammaystira. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasalam.